Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa markooda idinka raaligelinaa shalay inaysan ii suurtagelin wax barnaamij inaan idin la wadaago, mashquulo kala duwan ay haysteen, laakiin waa caafimaad qabe, waana ku mahadsantihiin dabcan sida ii sugteen, waana ka cudur daarana arrinkaas. Balse maanta insha Allah barnaamijyada kala duwan aan baqaadi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Euro 2020, kadib markii xulka Spain dabcan taakay kala kulmeen xulka Sweden ciyaar lagu ciyaar dhankaasi magaalada Sevilla ka tirsanaad Group E. Kulankan wuxuu kusoo ilaaday barbardhac 0-0. Isbaanishka si kastee kubadda u haystaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay dhaaf wayeen daafacyadii Swedishka, balse ciyaartooydii Isbaanishka iyo sidoo kale taageerayaasha Spain gudaha garoonka waxay ka baxeen ayagoo niyo jabsan. Daawadayaasha qiimaha badan, Swedishka waxay noqdeen geesiyaal. Sidoo kale tan xidig garoonka waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Victor Lindelof oo u ciyaara kooxda Manchester United. Daawadayaasha qiimaha badan, Swedishka barbardhac ay galeen waxay kaga dhigantay haatan inay u dagaalami karaan sidii ay dabcan gruupkan kaga soo bixi lahayn. Tababaraha xul kubadda cagta Sweden hogaamiyo Jan Andersson wuxuu yidhaahday: "Waxaan abuurnay fursado aan ku badi karnay, sidoo kaleeta ayagana waxay heleen fursado kala duwan dabcan nooga guuleysan kareen." Ugu dambeyntii wuxuu leeyay kama niya jabsan dhibicda aan helnay. Wuxuu leeyay waxaan qaadan dhibicaan u qalanay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay haatan inay isku diyaarin doonaan kulamada xigo ee gruupkan ka tirsan. Dhinaca kale markii aan fiirnay tababaraha xulka Spain Luis Enrique, asigana wuxuu yidhaahday: "Waxaan wajahnay koox ujeedkeedu ahaa bilowgii ilaa dhammaadkii ciyaarta inay daafac ku jiraan. Sidaasay tahay waxay abuureen fursadeen nooga badi karin maadaama nala ciyaareen kubada dhaadheer. Waxaan ka xumo ka dhawaajiyay jaanisada helnay inaan gool u bedeli waano." Wuxuu dhahay: "Waan ka xumahay maadaama taageerayaasheena gudaha garoonka soo galeen, waqtigooda noo horeen, guushii naga filayn aan sii waanay." Si kastaba ahaatee macalinkan wuxuu leeyahay waxaan isku diyaarin doonaa kulamada xigo. Sidoo kaleetana macalin Luis Enrique wuxuu kaga digay ciyaartooyda Isbaanishka khasaarinta ay khasaarinaya fursadaha fara badan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Pedri waa u ciyaaray kooxda Barcelona. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka Spain ugu da'da yar ama ugu dhalan tiray kasoo muuqda koobka Yurada, maadaama xale uu jiray 18 sano iyo 201 maalmood. Dhinaca kale Spain waxaa u diiwaan gashan 10-ka kulan ee ugu dambeysay furitaanka ciyaaraha Yurada group stageka hal kulan keliya laga badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sida u diiwaan gashan halkaas guuldaran waxay kala kulmeen xulka Norway Euro 2000. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Spain 25 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga ciyaareen hal kulan keliya laga badiyey. Waxay guuleysteen 15 kulan ka mid ah, sagaal kulan barbardhac galeen. Dhanka Sweden waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurada ciyaareen shabaqa ma aysan gaarin. Daawadayaasha qiimaha badan, Spain oo group stageka Euro barbardhac 0-0 galeen waxaa ugu dambeysay 1980-kii, markaasoo Talyaaniga isla dhaafi waayeen 0-0. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Sweden waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen kulamada caalamiga sanadkan 2021 hal jeer keliya shabaqooda la gaaray. Dhinaca kale markii aan fiirno isla gruupkan, waxaa hogaan ku qabteen si layaab leh xulka Slovakia, waa Group E, kadib markii xalay 2 gool 1 ay kaga badiyeen Poland. Guushan waxaa siiyey Slovakia daafac Inter Milan Milan Skriniar qaybta labaad ee ciyaarta. Sidoo kale tan xulka Boolishka niyadjabay kulankan la kulmeen, 10 ciyaartooy inay ku dhameysteen. Sidoo kale goolahooda lagu magacaabo Szczesny asigana kubadu iska dhashay. Inkastoo Boolishka ciyaarta ku socay ninka lagu magacaabo Linetty, qeybaha dambe ciyaarta Lewandowski xidigaha kalena jaaniso kala duwan abuureen, haddana way ku filnaa waase. Marka Slovakia guul gaareen, Group E na haatan ayaga hogaan ku qabteen, halka Spain iyo Sweden min hal dhibic ay leeyihin. Kulankan waxaa lagu ciyaaray magaalada St Petersburg ee dhankaasi gudaha Russia. Haddii aan fiirin waxyaabaha haatan kulankan laga diiwaangeliya kasoo qaadan karna, waxaa qayb ka ah Slovakia taariikh ahaan hal mar ayay dabcan guuleysteen ciyaaraha Yurada, waxayna ka badiyeen Russia tartankii dabcan 2016, markaas oo dabcan 2 gool 1 ku badiyeen kulankoodii labaad group stageka. Dhinaca kale daafac Inter Milan Milan Skriniar haatan waxaa u diiwaan gashay xulkiisa wuxuu u dhaliyay saddex gool, weliba wuxuu ku dhaliyay afarta kulan ee ugu dambeysay xulkiisa u ciyaaray. Dhinaca kale Boolishka, daawadayaasha qiim badan, waxaa u diiwaan gashan kani wuxuu ahaa tartankooda Yuradii 12aad oo ay kasoo muuqdaan, laakiin daawadayaasha qiimada waa markii ugu horeysay oo ay saddex gool ku lug yeeshaan kulan ay ciyaareen Boolishka. Dhinaca kale markii la fiiriyo kabtanka xulka Slovakia waa Marek Hamsik, kulankiisii ugu horreeyay xulkan uu ciyaaray wuxuu ka hortagay xulka Poland ciyaar dabcan la wada ciyaaray Febraayo 2007-dii. Ilaa iminka ama 14-ka sano ee ugu dambeysay uu ka dhex muuqanaya xulka Slovakia. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto waxaa u diiwaan gashay xulka Poland markii ugu dambeysay Yurada ciyaareen waa Euro 2012, kulankoodii furitaanka waxay qaateen casaan, waxaana ka qaatay goolayada lagu magacaabo Szczesny. Kaga gudbayna macluumaadka gruupkan. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qambada, Group D kulan ka tirsanaa shalay la ciyaaray, kulankana Czech ciwaanada qaateen kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen Scotland. Waxaana ciwaanada qaatay weeraryahan kooxda Bayer Leverkusen, waa xidigii hore ugu ciyaari jiray kooxaha Roma iyo sidoo kale RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Patrick Schick oo laba jeer shabaqa gaaray. Weliba mid kamid a goolashaas waxaa la dhihi karaa waa goolka ugu quruxda badnaa ee dhawaanaha Euro laga dhashay, maadaama dabcan meesha laga baas kubadda agteeda kasoo toogtay goosha Scotland. Saa darteed Patrick Schick wuxuu siiyey guul weyn xulka Czech Republic oo haatan lamid Ingiriiska, maadaama isku dhibcay min saddex dhibcood leeyihiin. Sidoo kaleetana Scotland iyo Croatia Group D Kulamada ugu horeeya ciyaaran waa laga badiyay. Patrick Schick waxaa loo doortay geesii garoonka. Kulankii Slovakia ee Poland ka badiyeen, geesii garoonka waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Milan Skriniar. Dhinaca kale, maanta kulamada Yurada la ciyaaraya, Group F la ciyaari doona. Waxaa lasoo gabagabeyn doonaa wejiga koowaad ama kulamada koowaad ee groupka. Saa darteed maanta waxaa jiraan laba kulan oo keliya. Kulanka ugu horeeya, xulka koobkan difaacanaya Portugal waxay la ciyaaraan Hungary, ciyaar bilaaban doonta 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaletana marka la fiiriyo big matchka la wada sugayo, Faransiiska iyo Jarmalkana caawa wuxuu bilaaban doonaa kulankan 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla wararka Yuurada markii aan fiirna, ciwaanada waxaa qaatay CR7 oo aad iyo aad u xanaaqsan, wuxuuna u xanaaqsan yahay shirkadda cabitaan Coca-Cola, maadaama superstarkan xilliga uu qabanaya press conference ama shirka jaraa'id xulka Portugal su'aalo looga weydiinaya kulanka Hungary diyaargarow ugu jiraan. Ronaldo dabcan waxaa lasoo hordhigay laba cabitaan oo Coca-Cola ah, laakiin ninkan labada cabitaan Coca-Cola intuu iska qaaday ayuu dabcan cabitaanka caadiga ee dabiiciga natural waterka ee hortiisa soo dhigtay. Kadibna wuxuu dhahayay: "Biyaha caadiga caba, kuwaana caafimaad kugu jira." Balse arrinkan daawadayash qabad UEFA ma aysan soo dhaweyn, sababta xiriir kubadda cagta Yurub tartankan sponsorshipkooda ama dabcan taabageliyaasha waxaa qayb ka Coca-Cola oo malaayiin lacag laga qaata. Marka Ronaldo oo superstar weyn ah oo kamid ah shakhsiyaadka Yurada loo daawanayo inuu sidaan u hanaysto Coca-Cola waxa la aqbali kara maaha. Weliba Ronaldo wuxuu diray fariin cad uu ku muujinaya cabitaanka Coca-Cola inuu caafimaadkuusan u wanaagsaneyn oo dabcan ay ka wanaagsan yihiin biyaha dabiiciga caadiga in la cabo. Ronaldo ma ahan, daawadayaasha qambada, markii ugu horreysay cabitaanka Coca-Cola iyo sidoo kale kuwa lamid uu weerar ku qaada. Mar dhexdaas wuxuu dhahay: "Wiilkayga dabcan wuxuu la mid yahay anigoo kaleeto, waa shaqsi," wuxuu dhahay, "athletic ah, orod badan, gymka la saaxiiba, kubadda cagta inuu horumar ballaaran ka sameeya jecel, laakiin waxaan ku dhibsado dha wiilkayga inuu cabitaanada kala duwan cabo ee gasacada sida Coca-Cola iyo wixii la halmaala." Marka Ronaldo cabitaan Coca-Cola keliya kuma dhagnay, wax allaale wixii gasacdaysan kasoo horjeedaa oo wuxuu leeyahay biyaha dabiiciga hala cabo. Laakiin shirkadan kambanigan weyn awooda badan UEFA lacag ka qaateen, ayagaa laga rabaa marka inay xal la imaadaan. Marba haddii superstarkan Portugiiska adduunyada idila wada daawanayso sidaas dabcan dhulku ula gala Coca-Cola oo uu dhahay dabcan cabitaanka dabiiciga ka fiican ee cabitaankaas la cabo. Markaana tagna, daawadayash qamada, dhankaasi Copa America. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Group A. Argentina iyo sidoo kale Chile waxay galeen barbardhac 1-1. Kulankan Argentina waxaa hogaan ku dhiibay Messi oo shabaqa gaaray, wuxuu dhaliyay bulisoonkiisii ama free kickiis ama laad xurkiisii 57aad. Sidoo kaletana kulankan Chile waxaa qaybta laba ciyaarta kusoo celiyay Vargas, kadib markii dabcan Arturo Vidal laga badbaadiyey goolkulaad ayuu ciyaaryahankan dabcan reaction ku sameeyey, falcelintu waxay si deg deg ah inuu kubadda madaxa ku dhashay. Kulankan 1-1 kusoo idlaaday. Waxaa lagu ciyaaray gudaha Brazil oo koobka martigelinayaan. Kahor kulankan intuusan bilaabin, maamuus ballaaran waxaa loo sameeyey Diego Armando Maradona oo geeriyooday bishii November ee sanadka hore. Sidaa darteed gudaha garoonka Maradona waxaa lagu sameeyey maamuus ballaaran oo qofka soo jiitay qaabka loo diyaariyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Messi gool ku dhaliyay waa dabcan midkiisii 73aad asigoo xulka Argentina u ciyaarayo, laakiin haatan Argentina waxay la kulmeen niyadjab maadaama barbardhac 1-1 ay ku bilowdeen tartankooda Copa America. Sidoo kale markii la fiirsho isla Copa America groupkan ee Paraguay waxay ka badiyeen Bolivia oo 3 gool 1 ayay kaga badiyeen. Bal markaana tagno toos gudaha Spain, aan firin ciwaanaha jaraa'idada kala duwan, maadaama Isbaanishkii xalay ay guuleysan waayeen si kastoo kubadda u falkiyeen. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihin Spain wax kastoo wanaagsan ay sameeyeen markii laga reebo shabaq inay gaari waayeen. Spain kubadda haysteen, si kastoo u wareejiyeen waxay dhaafi waayeen xulka Sweden oo la imaadeen qaab difaac awood badan. Waxay leeyihin qaabka ku bilaawday Luis Enrique Euro 2020 ma ahan qaab wanaagsan, Spanish waa inay sidaan wax ka bedelaan. Sababta waxay leeyihin kulankii Sevilla ku ciyaaraan Spanishka waxaa la fahmay inay kubadda kaliya haysan karaan, laakiin dhamaystirkooda uusan fiicneen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihin Alvaro Morata mar kale ayuu dabcan fursado qaaliya khasaariyey ciyaartan. Daawadayash qamada, Morata xitaa waa lagu oriyey, laakiin macalin Luis Enrique garab istaago sheegay ciyaaraankan inuusan fadhiisin doonin oo shaxda koowaad uu kusii jiri doono. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan fiirin waxay dhaheen Spain waxay dhaheen no prize, wax hadiyad ama abaalmarin heleen ma jirto maadaama shabaqa ay gaari waayeen, sidoo kaletana ay guuleysan. Waxay dhaheen kulankan Isbaanishka furitaanka Yuurada ciyaareen si kasta ciyaarta u maamusheen waxay dhaafi waayeen daafaca iyo goolhayaha Swedishka. Saa darteed waxay dhaheen La Roja waxaa loo baahan yahay falsafadan waxayna ka bedelaan. Sidoo kalena waxay leeyihin jaraa'idkan Robin Olsen goolhayaha Sweden wuxuu noqday geesi gudaha garoonka ku jira. Si kastaba ahaatee jaraa'idkan waxay leeyihin Isbaanishka haddii ay la imaadaan tactic ku aadan dhanka weerarka inay wax ka bedelaan, waa macquul inay kulamada xiga guuleystaan. Haddii aan fiirno shabakada AS, ayagana waxay coverka hooseen isla Spain oo niyo jabsan. Waxay leeyihin Spain waxaa loo diiday shabaq inay gaaraan, inkastoo dabcan 75% baaskood ay saxeen, sidoo kaleetana dabcan 553 baas iyo ka badan dhammaystirana sameeyeen, haddana Spain shabaqa way gaari waayeen. Alvaro Morata waa lagu oriyey. Luis Enrique waxaa le macquul ma ahan kulanka xigo inuu Morata kusoo bilaabo, maadaama mar kaleeta magaalada Sevilla ay ku ciyaarayaan, sidoo kalena taageerayaasha ay soo laaban doonaan, ma aqbali doonaan ninka lagu magacaabo Morata inuu gudaha garoonka soo galo. Sidoo kale daawadayaasha qamada, shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana isla Spain ay ka hadleen xaaladooda. Waxay dhaheen xulka Spain waa ilka la'aan.
Ka dhawaajin waxay ula jeedaan dabcan dhanka weerarka dhamaystirkooda waa eber, sidaana waxay dhaheen kuma sii socon karaan. Daawadayaasha qiimo badan, macalinka Spain Luis Enrique culeys xoogana saaran, waxaa laga rabaa dabcan inuu isbedel xoogan sameeyo. Sidoo kale jaraa'idka Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen arrinta ku aadan ninka lagu magacaabo Bernardo Silva oo diyaar u ah dabcan inuu ka jawaab celiyo dalab ay usoo direen kooxda Barcelona oo ku aadan ciyaaryahankan dhankaasi Camp Nou inuu aado, maadaama dabcan lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Laakiin Barcelona waxaa le ciyaaryahankan toos uma iibsan karaan, waxaa laga yaabaa dabcan ciyaartooy isdhaafsi meesha inuu ka dhaco, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee daabacayaan. Bal markaana daawadayaasha qiimada gudaha Ingiriiska tagno, aan firino ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan. Haddii aan firino sheekooyin gossipka BBC da beeshkeeda gaarka ee waxyaabaha lagu soo daabac, waxaa qayb ka ah ninkii Cristiano Ronaldo ah, asigoo 36 jira wuxuu diiday mustaqbalkiisa ciyaareed Juventus u hibeeyo. CR7 wuxuu sheegay wax kasta inay dhici karaan, sidoo kale tan uusan hubin qandaraaskiisa ku eg June 2022 inuu dhammaysanayo. Warkan waxaa loo fahmay Ronaldo Juventus inuu isaga tegi doono xagaagan, waxayna u badan tahay leeyahay kooxdiisii hore Manchester United inuu ku laaban doono, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Dhinaca kale Jadon Sancho wuxuu rajeynaya inuu ku biiro kooxda Man United, inkastoo weli kooxdiisa Borussia Dortmund iyo sidoo kale dabcan kooxda Manchester United aysan isku dhaweyn dhanka dalabka. United dalabka ugu dambeeya gudbiyeen wuxuu ahaa 67 milyan oo pound, waana laga diiday, halka Borussia Dortmund ay doonayaan in la siiyo 77 milyan oo pound oo ay la socoto lacag dheeraad gadaal laga bixin doono, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea haatan waxay noqdeen naadiga ugu cadcad ay ku guuleysan karaan loolanka lagu jira saxiix ahaan ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Aston Villa. Weliba waxaa la sheegay 25 jirkan haatan Chelsea waxay ku garaaci rabaan labada kooxood ee magaalada Manchester ka dhisan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale heshiiskii Garnacho ku aadi lahaa kooxda Roma gebi ahaan buu burbur rabaa kadib markii Roma iyo Arsenal isfahmi waayeen. Arsenal waxay diideen lacagaha 20 milyan oo pound ciyaaryahankan ay ku doonayaan hoos inay u dhigaan. Roman waxay taagan yihiin 15 milyan oo pound, sida haatan shabakadaha Corriere dello Sport iyo Express ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Newcastle dhigooda Liverpool waxay weydiisteen in laga iibiyo daafaca lagu magacaabo Nat Phillips, ciyaaryahankan waqtiga fiican ku jiro. Sidoo kale daawadayaasha qamada kooxda Burnley ayaa baadigoob ugu jirto, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qamada kooxda Arsenal waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahankooda muhiimka Kieran Tierney oo 24 jira contract cusub inuu saxiixo, laakiin daawadayaasha qiimaha badan macalinkiisii hore Neil Lennon ayaa ku booriyay ninkan inuu ku biiro kooxda Manchester City, maadaama Lennon iyo Tierney ay wada joogi jireen kooxda Celtic, sida haatan shabakada Times ee daabaceyso. Kooxda Real Madrid suuqa waxay soo dhigtay Raphael Varane, waxaana dultaal ciyaaryahankan 60 milyan oo euro. Haatan waxaa la sheegay kooxaha Man United iyo Paris Saint-Germain ku dagaalamayaan siday gacanta ugu dhigi lahayn, sida haatan shabakadaha El Confidencial iyo sidoo kale Caught Offside ay daabacayaan. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Leicester waxaa lagu wadaa inay toddobaadkan si rasmi usoo bandhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Boubakary Soumaré oo ay kasoo qaateen kooxda Lille, xidigan tayada wanaagsan, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qamada qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Everton waxay xiise gaar u qabtaa gacanta inay kusoo dhigaan xidiga Sporting Lisbon ka dhex muuqdo ee lagu magacaabo Matheus Nunes, kaasoo 20 jir ah, waxayna ka gudbiyeen 15 milyan oo pound. Dalab waa laga diiday. Kadib markii dalabkaas laga diiday, Everton haatan waxay ka gudbinayaan ciyaaryahankan 17 milyan oo pound dalab ah iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan, sida haatan shabakadaha Record iyo Daily Star ee daabacayaan. Dhinaca kale jaraa'idada Ingiriiska coverka waxaa haysta inta badan markii la fiirsho diyaargarowga Ingiriiska ay ugu jiraan ciyaaraha Yurada kulanka xiga ciyaari doonaan. Southgate wuxuu difaacay falsafadiis ku aadan qaab difaaca kubadaha dhaadheer ee Ingiriiska tuuraan. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu dabcan u digay dhammaan ciyaartooyda Ingiriiska, wuxuu u sheegay inuusan jiri doonin qof booskiis damaanad qaad u helayo, oo wuxuu sheegay dabcan kulan kasta xulka Ingiriiska ciyaarayaan isbedel xoogan shaxdiisa inuu ku sameyn doono. Markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ee daabaceen jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport. Coverkooda inta ugu badan waxay siiyeen CR7 oo dabcan ka tagaya kooxda Juventus kadib markii Ronaldo xanaaq ballaaran uu ka muuqdo. Ronaldo wuxuu ku xanaaqsan yahay daawadayaasha qiimada qaabka Juventus waxay uga socdaan soo laabashada Allegri, iyo sidoo kale waxaa la sheegay maamulka Juventus oo asiga ahmiyad siinin oo ahmiyadaha meelo kale uga cesheen. Marka CR7 waxaa la xitaa inuu ka xanaaqsan yahay press conference-gii xulka Portugal uu qabanayo Coca-Cola inuu ku xanaaq. Waxaas idil waxaa keenaysaa leeyahay qaabka Juventus waxay uga socdaan. Ninkan wuxuu doonaya Juve inuu isaga tago. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen macalinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini oo doonaya kulanka Arbacada ciyaaran, sidoo kale ay wajahaan xulka Switzerland inay guuleystaan. Macalinkan wuxuu xaqiijiyey Marco Verratti in kulankan uusan ciyaari karin, sidoo kale tan shaki weyn la gelinayo, welina 100% fit uusan ahayn. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan dhacdadii Christian Eriksen kadib markii gudaha garoonka wadnaha looga qabtay kulankii Denmark iyo sidoo kale Finland dhexmara bilowgii toddobaadkan. Haatan waxay sameeyeen guddoonka Lega Calcio Serie A waxay dabcan u qabteen seminaar deg deg ah dhammaan 20 kooxood Serie A-da qolyaha caafimaadka kaga shaqeeyaan, waxaana seminaarkan lagu baranaya si deg deg qaabkii looga falcelin karo haddii ciyaaryahan dabcan wadnaha laga qabto. Marka qolyaha caafimaadka Serie A-da waxay bilaabeen xilli hore inay dabcan qaataan seminaaro iyo aqoon kororis ku aadan xaaladaha deg dega emergency haddii ay gudaha garoon ka dhacaan mustaqbalka. Dhinaca kale markii aan fiirno Tuttosport waxay jaraa'idkooda dabcan.
Coverka siiyeen Manuel Locatelli oo Juventus ugu dambeyntii aqbashay inay soo qaataan. Juve waxay diyaar u yihiin maamul ahaan inay baxshaan ku dhawaad 40 milyan oo euro, 10 milyan oo eurona gadaal waxay ka siin doonaan kooxda Sassuolo. Xitaa waxaa laga yaabaa ciyaartoyda qaar Juventus aysan u baahnayn in kooxda Sassuolo la siiyo. Marka Juve maamul ahaan iyo sidoo kale macna Allegri waxay isku raaceen 100% in wiilkan uu noqdo saxiixa ugu weyn xagaagan ay sameyn doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen CR7 oo muujiyay markii ugu horeysay 100% rabitaankiisa ku aadan Juve inuu isaga hayaamo, laakiin waxaa leeyahay dabcan ninkan culeysyo kala duwan haysto, kooxii uu ku biiri lahaana mushaarka faraha badan dabcan uu dalbanaya ma bixin karaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qamada Tuttosport ay ka hadleen arrimaha ka dhex taagan markii la fiirsho kooxda kubadda cagta Inter Milan oo leeyihiin macalinka imaaday Simone Inzaghi ma heli kara damaanad qaad ku aadan xidiga muhiim xagaagan in loo soo gudi doono. Dhinaca kalena bilcagsi ahaan waxaa dhici doontay ka dhawaajiyeen Lautaro Martinez, Achraf Hakimi in kooxda laga iibiyo. Sababta waxaa leeyahay dabcan ciladii Antonio Conte kooxda kaga tegay weli way jirtaa. Marka Tuttosport waxay ka hadlaan xaaladda Inter Milan ku aadan naadigan inay u baahan tahay lacago kaash ah, dantan ay ku qasbeyso in xidigahooda qaarkood inay iibiyaan ka hor intaysan bishan June soo ilaalin. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu noqday dabcan shakhsi banaanka soo dhigay, sidoo kaleetana cadeeyay inuu isaga tagayo dabcan kooxda Juventus. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen weeraryahanka Jaga Patrick Schick oo hore Italian Serie A kaga ciyaar jiray laakiin haatan ka tirsan Leverkusen, wacdarihii shalay uu dhigay iyo goolkii quruxda badnaa oo uu ka dhaliyay Yurada. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan CR7 mustaqbalkiisa oo ay leeyihiin Ronaldo xanaaqiisa banaanku soo dhigay, mana joogi doonay ka dhawaajiyeen kooxda Juventus. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimada Corriere dello Sport kooxda Juventus oo haatan wadaxaajood rasmi la bilowday ninka lagu magacaabo Corentin Tolisso oo kooxda FC Bayern Munich suuqa soo dhigeen. Ciyaaryahankan wuu isaga tagaya kooxda Munich. Juventus waxay kalsooni ballaaran ku qabaan inay ku heli karaan 25 milyan oo euro ama amaah ay ku qaadan karaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan jaraa'idkan waxyaabaha kale soo daawaceen Corriere dello Sport waxaa qaybka Inter Milan Marcos Alonso ayay dabcan dalbadeen oo Emerson Palmieri ma doonayaan. Dabcan heshiiska Achraf Hakimi waxaa laga yaabaa markii ugu yartay laba ciyaartooy qayb inay ka noqdaan. Xitaa waa macquul Mateo Kovacic inuu dib ugu soo laabto garoonka San Siro sida haatan ay daabacayaan Corriere dello Sport. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen oo ku aadan Mark Arnautovic, ciyaaryahanka awoodda badan oo u ciyaaray xulka Austria, asigana waxaa la sheegay kooxda Bologna la gaaray heshiiska shakhsiga oo Serie A ayuu imaan doonaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxaha Chelsea iyo AC Milan ka heshiiyeen arrinka dabcan Fikayo Tomori. Chelsea lacagtooda waa lagu wareejiyay, sidaa darteed Milan si rasmi shaaca kaga qaadayaan in Tomori heshiiskiisa amaahda joogto laga dhigay oo 5 sano contract uu qalin ku duuga ciyaaryahankan daafaca ka ciyaaro ee Ingiriiska ah. Isla qodobada Milan, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxdan waxay jawaab ka sugayaan kooxda Chelsea inay soo fasaxaan ninka lagu magacaabo Olivier Giroud kadib markii heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Giroud 2 sano contract uu saxiixaya. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay soo aadista Italian Serie A, laakiin Chelsea laga rabaa si bilaash inay usoo fasaxaan maadaama dhowaan qandaraaskiisa 12 bilood ku kordhiyeen. Guud ahaana barnaamijkeeni ah wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.